Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, macalin, macalin intii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aan kaga hadlaynay systemkeena Tayo Cloud School Management System oo loogu talagalay iskuullada inay kaga faa'iidaystaan xagga tayada waxbarashada, si looga guuro habkii hore qadiimiga ahaa ee buugaagta iyo warqadaha wax loogu qori jiray oo loo guuro hab system digital ah. Videogan yar maanta waxaan rabaa inaan update yar kusoo gudbiyo oo ku tacalluqa ama la xidhiidha isdiiwaangelinta ardayga. Sidaan hore ula soconno, videoyadii ka horreeyey waxaanu sameynay sida arday loo diiwaangeliyo. Dabcan mar walba halkan baad ka eegi kartaa qeybteena YouTube-ka oo aan soo gelinay sidee loo diiwaangeliyaa arday ama sidee loo diiwaangeliyaa, maaragtay, waa kan sidee loo diiwaangeliyaa arday Tayo Cloud oo aan qeybo badan ka sameynay. Maanta waxaan rabaa inaan si yaroo fudud aan idiin tuso si arday loo diiwaangeliyo. Halkan markaa ku dhufatid ay ku qoran tahay students, waxaad halkan waxaa noogu jira hal arday iskuulkeena. Meeshan ay ku qoran tahay add new student baa ku dhufanaysaa markaa rabto inaad shakhsi shakhsi aa u diiwaangeliso ardayga. Markaad rabto inaad hal arday keliya, markaad rabto inaad diiwaangeliso, markaad rabto inaad hal arday keliya diiwaangeliso. Haddii aad rabto inaad arday badan oo isku xidhan aad hal mar soo geliso, ugu yaraan 50 arday, 20 arday, 30 arday, tan waa samayn kartaa iyadana. Laakiin waxaan rabaa updatekeena wuxuu ku saabsan yahay arday markaad diiwaangelinayso. Halka waxaan kusoo kordhinay quick add oo ah si fudud. Meeshii halkan, meesha halkan waxaa ku qoran guardian, waa waalidkii, si fudud ugu soo dar. Halka waxaa ku qoran macalinkii, isna halkan baad si fudud kaga soo dari kartaa. Halkan waa classkii. Marka waxaan kusoo kordhinay quick addskan aan kusoo darnay oo haddaa halkan ku dhufato, halkan baad toos uga soo gelin kartaa ood maaragtay xogta siin kartaa. Nt aad inaad ka baxdo, aad tagto qaybta parentiga, aad halkan tegi lahayd, aad waalid cusub soo gelin lahayd, ama intaad halkan tagto academic tagto, aad class cusub maaragtay soo gelin lahayd, ama sectionka intaad tagto aad section cusub soo gelin lahayd, halkan ku dhufan lahayd, aad dhihi lahayd add new section. Maxaa yeelay sectionku waxa weeyaan waa classka sectionadiis waa A iyo B iyo maaragtay iyo C. Marka waxaan ka dhignay oo aan kusoo darnay in ardayga si fudud halkan markaa ku dhufatid aad tiraahdo new student, wax walba halkan aan kusoo koobnay, in ardayga magaciisa iyo xogtiisa oo dhammaystiran iyo wax walba ardayga la xiriira oo related la ah, sida waalidka, macalinka, classka, sectionka, in isku meel maaragta aad ka samayn kartid, si fududna aad maaragtay ardayga u create gareyn karto. Marka waxaan kusoo kordhinay updatekeena quseeyaa waa kow, waa labo, waa saddex, saddexdaas qaybood iyo qaybta afraad oo guardian ku qoran tahay. Afartaa qaybood waxay kaa saacidayaan inaadan foomka ardayga markaa buuxinayso aadan dibadda uga bixin, oo adoo halkaaga jooga aad ardayga dabcan diiwaangelin karto. Markaad diiwaangelinayso ardayga maaragtay si manual ah ama individual student markaa rabto inaad registration ku sameyso. Marka videogeenaas intaas ku kooban yahay. Dabcan waa update yar oo loogu talagalay sida arday loo registareeyo si yar oo aada u fudud. Fideoyada kale ee sida macalin loo abuuro, sida waalid loo soo geliyo, sida arday loo sameeyo, sida account loo sameeyo, waxaas oo dhan waxaan soo gelinay halkan qaybteenan ay ku jiraan. Waxay faahfaahina mar walba nagala soo xiriira qaybteena contactiga, tayo contact@tayocloud.com ama WhatsAppkeena ku qoran Facebooka. Asalaamu calaykum.